بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف حافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور أو في السحور بركة. متفق عليه. Waxaan ku dhex jirnay axaadiidtii ku saabsaneed soomka, gaar ahaan soomka Ramadaan oo waajibka ah. Waxaa noo soo dambeeyey axaadiidtii tusinaysay afuraadka in la dedejiyaay inay sunno tahay. Laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Nacam, dadka khayrka ma zuulaan intay afurka dedejinayaan. Xadiidkeeda ayaa noo soo dambeeyey riwaayadii Tirmidi. Nacam, xadiidkanina wuxuu kaga hadlayaa ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddu u banayna u caddaynaya in la suxuurtahay inay sunno tahay, la suxuurtahay inay wanaagsan tahay, in la dibdhigaana ay sunno tahay. Waan arki doonaa. Xadiidkii hore oo lagaga hadlay afurka in dib loo dhigaay, waxaan soo marnay Ibnu Cabdilbar raximahullah oo ka yidhi axaadiidtan tacjiilu lfutuuri, afurka oo la dedejiyay, iyo wa ta'khiiru suxuuri, suxuurashada ama heraabashada oo la dibdhigay, axaadiidta ku soo aroortay saxiixatun mutawaatira, inay axaadiis wada saxan oo sugan tahay, mutawaatira haddana tiro badan leh. Xadiidka mutawaatir wuxuu noqdaa markay tiro badan oo saxaabo hoon tashanin ay wada wariyaan. Nacam, sidaa ayay axaadiistiisu u sugan tahay. Wuxuu yidhi: wa ajmaca alculamaa'u, culammada waxay ku kulansan yihiin calaa ana tacjiila alfitri wa ta'khiiri asuxuuri sunnatun muttabaca, in afurka oo afurkana la dedejiyo, suxuurtana la dibdhigaayo oo waaga loo soo dhoweeyay, in ay tahay sunno soo socotay oo la kala dhexlay. Intaasuu ka sheegay. Marka halkaas qeybtay ahayd wuxuu ka warramay in afuraadka la dedejiyo. Xadiidkan Anas, Allah ka raada noqdee, nacam, waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ha noqdeene, tasaxaruu, ummaday hiraabta. Maxaa wacay? Fa inna fi suxuuri ama asaxuuri, suxuurta haddii siinka la godaayo waa hiraabashada lafteeda, ficilka wey falka lala imaanayo. Haddii siinka la kordhigaana waa waxa lagu saxuuranayo, cabitaan iyo cunno waxay noqdaanba. Wuxuu yidhi saxuurta, cunnada lagu saxuurtaaye, barakatun ayaa ku jirta. Nacam, waa fariin ama amar rasuulku uu faray ummaddu hadday soomi rabaan inay suxuurtaan. Soonka ama waajib ha ahaado ama sunno ha ahaado, inay suxuurtaan buu faray. Wuxuu u sheegay suxuurta uu farayo sababta haddana uu u farayo. Wuxuu yidhi barakaa ku jirta. Barakada maxay noqon kartaa? Waan arki doonnaa waxay culammada ka dhaheen.
Idan koow waa amar rasuul, tasaxaruu, suxuurta oo suxuur cuna weeye, walow in yarba ha noqotee, walow kabasho biya ha noqotee, walow koob shaay ha noqdee, suxuurta oo heraabta taad hurdada uga soo toostaan heraabta. Fa inna fi suxuuri, maxaa yeelay suxuurashada ama assaxuuri, cunnada lagu saxuuranayo lagu heraabanayo, barakatan ayaa ku jirta, ee barakadaasi aad u heshaan heraabta weeye. Alxadiidu muttafaqun calayhi, saxiixaynka ayaa wada wariyey, wixii kaloo ku raacaba. Intaa wuxuu leeyahay waa sax. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiidkani waxa laga qaadan karo oo axkaama. Zaada alimaamu Axmed min xadiidi Abi Saciidin: falaa tadacuuhu walow an yatajaraca axadukum jarcatan min maa'in, faina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Imaamu Axmed xadiidka sidaasuu u wariyey, tasaxaruu faina fi saxuuri baraka. Riwaayaddiisa in dheeraad uu ku daray oo ah rasuulka markuu yidhi saxuurta barakaa ku jirtee suxuurta, ayuu wuxuu ku daray falaa tadacuuhu, marna ha ka tegina hiraabashadu, hadaayina oo ha ka tegina, walow an yatajaraca axadukum, walow qofkiin haba ka bado, jarcatan min maa'in, kabasho biyaaba ha ka badee, ha ka tegina. Maxaa yeelay faina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin, Allah iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan kuwa suxuurtahay ama heraabtahay. Malaa'igta salligeeda waa duco, Allah salligiisa waa naxariis iyo ammaan. Idan ammaan Allah iyo allabari malaa'ig ayaad helaysaan weeye, ee marna saxuurta hadaayina. Haddii uu rasuulka leeyahay barakaa ku jirta, annagana aan leenahay laabjeex iyo waxbaa inagu dhibtaay, hadal rasuul ma beenoobo, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Idan adiga iska doon, adigaa wax qabee, adigaa xanuunka qaba. Xanuunka ama ha noqdo cudur jirka ku jiro biologically, ama ha noqdo adigoo si xun u adeegsaday suxuurtii, xagga wax ka doon. Marka suxuur sideeda cudur uma yeelanaysee. Nacam, inta wuxuu leeyahay daahiru alxadiidi wujuubu asuxuuri, xadiidka daahirkiisa markii la fiiriyo hiraabashada inay waajibtahu keenaya. Maxaa rasuulka wuu amray, waalamru yaqtadi alwujuuba ala dhaha, amar sharcina waajibuu keenaa. Hase yeeshee in aynan waajib ahayn waxaa ka duwayaa waajibnimadaasi xadiid noo imaan doono oo rasuulka soonkii u xiriiriyo dhexda ka suxuuranin, laba maalin soonkoodu toos u xiriiriyey, xadiidka abnoo imaan doona. Ee haddii suxuur waajib ahaan lahayn laba soonka labada maalin ma xiriiriyeen way. Wa min barakatihi, hiraabashadani ama waxa lagu hiraabtaaba barakadeeda waa fara badan tahay, aadanaan ma wada ogaan karo, waayo waxaa noogala sheegay waxyi ilaahi weeye. Rasuulka wuxuu sheegayey wax alla u waxyooday weeye. Asraarta waxyiga ku jirtaana aadanaha ma wada ogaan karo. Mar waliba aadanaha waxaa u taala wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Laakiin inta yaroo laga ogaaday waxaa ka mid ah ana alakla liltaqawi cala asiyaam, hiraabashada cuntada lagu cunaaye inay looga xoogeysto Adeeg looga helo soonka. Labaad, taacatan lilaahi tacaala inuu ahaado, alla u hoggaansamid. Way amar rasuul haddaad furisay, amar rabbi baad furisay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Idan halkaas waa taaco Allah ood amarkiisa u hoggaansantay. Labaad, waajibka soono aad gudanaysidna xoogaad u yeelanaysa. Nacam. Wa min barakatihi waxaa ka mid ah ana asuxuura yucطi asaa'ima quwatan laa yamalu macaha asiyaam. Qofka sooman suxuurta ama heraabashada waxay siisaa buu yidhi xoog uusan ku daalaynin soonka. Nacam, barakooyinkeeda waa fara badan yahay, intaasaan uga soo harno. Nacam, inta wuxuu leeyahay yanbagii lilmuslimi anlaa yaquuma biumuurihi alcaadiyati mujaradatan can alniyati alsaalixa. Waxaa habboon qofka muslimka ah howlihiisa caadiga oh uu qabsanayo inay niyo cibaado aan ka marnaanin. Maalan waad cadiyaysani. Cadiyaysiga waxaa weeye afka oo wasakta laga zuuliyo, ilkaha iyo afka oo la nadiifsado. Gaal iyo muslimba waa cadiyaystaan, soo maaha? Haatee qofka muslimka cadiyaysigiisa waa cibaado. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak. Naam, waa amar sharciyeed. Ciddiyaha dadoo dhan waa iska guraa caadi ahaan, kii rab waa dheeras, kii rabana waa gurtaa. Ciddiyahaas oo la goostaaye qofka muslimka cibaaday u tahay, ili amar sharciyuu fuliyey. Shaarubahaas oo la gaabiyaa, adduunyada kale waa ukhyaari, kii rab waa xiirana, kii rab waa daysana, soo maha? Muslimka inuu shaarubaha gooyayo waa amar diineed, cibaaday u tahay. Labiska la xiranayo dadkoo dhan dhar waa gataan. Qofka muslimka ah dhar qaadashadiisu waa cibaado, reer dhaqaashigiisa waa cibaado. Xalaan soo marnay, xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofkiina wuxuu ajar ku leeyahay fii badci axadikum sadaqa, soo ma dhihin? Wuxuu yidhi qofkiina xubintiisa taranka ah buu ajar ku leeyahay, weliba ajar fara badanoo ku leeyahay, ilaalinteeda ajiroo ku leeyahay. Ilaalinta lafteeda laba qaybood ah, waa midoo cawro ahaan inuu ilaaliyo asturtaaeh, waa qayb ilaalinta ka mida, waajib saaran wey, waajibka gudashadiisa ajaru ku leeyahay. Waa midda labaadoo meel alle ka xarimay inuu ka ilaaliyaana waa qayb labaadoo ilaalinta ah, ajar kaluu ku leeyahay. Meeshii alle u xalaaliyey haddii uu adeegsadana ajaruu ku leeyahay. Wa fii budci axadikum sadaqa markuu yidhi, waatii yidhahdeen rasuulka allow, war ninkeenna iska qooqay oo baahidiisa baxsaday ma ajiruu leeyahay? Wuxuu yidhi bal ka warrama haddii uu meel xaaraam ee la geli lahaa, soo dembi ma lahaadeen? Soo kuma dembaabeen haddii zana ku dhici lahaa? Jawaabtu waxay ahayd haa. Wuxuu yidhi sida kaas dembigu helayo kana ajar uga helaya. Idan dhaqanka qofka muslimka ah noloshiisa oo dhanaa cibaado ah, waa haddii niyadeedii uu la yimaado. Sida awgeed wuxuu yidhi qofka muslimka ah waxaa habboon mar waliba arrimahaysa caadiga uu qabsanayo inay niyo ka marnaanin, niyo saalix ah oo wanaagsanoo alle ugu dhowaasho ah. Xataa markii aad qabayska ama mayrashada caadiga qabaysanaysid, adigoo soo kululaada soo dhididi, isnadiifinta aad u qabaysanaysid, haddii aad niyadeeda la timaado waa cibaado. Idan qofka muslimka waa mar waliba noloshiisa inay ku dhisnaato cibaado. Waxaanay sharciga ma ii ogol yahay Ma ii bannaan yahay? Haa, bannaani Allaan ku adeegsanaya. Ma iga reebay? Reebma Allaan uga reebmaya. Ma i faray Allah? Fariin Allaan ku samaynaya. Qofka marba inay niyada ka marnaanin weeye, mar waliba rabbigii ku xirnaado, aaday u fiican tahay. Qodob kale, fi suxuuri min mukhaalafati ahli lkitaab. Hiraabashada soonka loo hiraabtaaye waxay kala socdaa soonka ahlu kitaabka iyo soonka muslimka. Waxaa ku jirta mukhaalafatu alkufaar. Ahlu kitaab soo kufaar ma? Mukhaalafatu alkufaar sideedaba waa maqsad sharci ah, waa ujeeddo sharcigu u leeyahay in la khilaafo dhaqankooda, la khilaafo. Halkay ayaga garka banaadaan, annaga waa inaan barbaarinay. Meesha ay shaarubaha sii daayaan, annaga waa inaan jarnaa. Idan ahlu kitaabku way soomaan, soonkooda looma saxuurto. Xadiid saxan oo sugan oo Saxiix Muslim ku jiro ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Hiraabashada cunitaankeeda ayaa keenna iyo kooda kala soocaya. Nacam, sharaxiisa waa dheeriya, intaa ka badan waxaan u doonanaynaa kutub alfuruuc, fa ina fi suxuuri baraka. Ka soco. Inta wuxuu ku soo celiyey warkii Ibnu Cabdilbari oo ahaa axaadiidta ku soo aroortay afurkoo la dedejiyo iyo suxuurta oo la dibdhigaaye in ay tahay axaadiis saxiixa oo mutawaatira ah. Waxaa kaloo asna ku raacsan ninka la yidhaahdo Altaxaawi wa gayruh. Nacam, afurka in la dedejiyay, xadiid aan shalay kor ka sheegnay baa jiray oo ahaa dedejinta qiyaasteeda. Waa xadiid Saxiixu Muslim iyo Saxiix Albukhaari iskula jiro oo rasuulka ku yidhi: idaa aqbala alleylu min haahunaa, habeen hadduu halkan ka yimaado, wa adbara annahaaru min haahunaa, maalintiina halkaasi ka sii jeedsato, sii baxayso, wagaabat ishamsu ama wagharabat ishamsu, riwaayad kale, gabalkana uu galo, qoraxda dhacdo, faqad aftara asaa'imu, soomane furyiba. Shardi waxaa u ah gabalkaa dhicidiisa. Nacam, aan ka soconno xadiidka ku xigaya. Wa can Salmaan bni Caamir Aldabiyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin, fain lam yajid falyuftir calaa maa'in, fainahu tahuurun. Rawaahu alkhamsatu wasaxahu ibnu Khusaymata wabnu Xibbaan. Xadiidka Sheekh Cabdalla Albasaam isaga wuxuu ka dhigay xasan, ha ahaatee Doctor Maahir wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisu waa daciif. Nacam, haddii kana xasaniyo kaasna daciif uu yidhaahdo, waxaad aad ka dheehanaysaa ama ka dhex fahmaysaa hardan inuu meesha ka jiro, culimmada qaarna xoog taageereen oo xoojiyeen, qaarna ay daciifiyeen. Nacam, fii hada albaabi halaathatu axaadiida. Intaanaan gelin xadiidkan ku noqon. Saxaabiga Salmaan ibni Caamir oo reer Dabba u dhashay, radia allaahu canhu, alla ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu nabiga ka wariyey, naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, qaala inuu yidhi: idaa aftara axadukum, qofkiin markuu afuraayo, markuu afura maaha, mar haddii al afuro maxaa la hayaa? Qofkiin markuu afuraayo, Falyuftir, ha ku furo, calaa tamrin, timir ha ku furo. Fain lam yajid, hadduunan helin timir uu ku furo, falyuftir, ha ku furo, calaa maa'in, biyo, fainahu biyuhu tahuurun, nadiifiya weeye. Ta'da la kordhigo, tahuurun waa nadiifiye ama taahiriye wey. Xadiidka raggaas ayaa wariyey. Nacam, idan qofkiin hadduu furaayo soonka am sunna iyo waajib ku ahaadaba ha ahaado, cunno weliba waa lagu afuri karaya. Cunno kasta oo xalaala waa lagu afuri karayaa oo aan waxyeelo lahayn waa lagu afuri karaya. Ha ahaatee tee uga wanaagsan weeye waxa laysku hayo, tee baa uga wanaagsan. Xadiidkani marka tacliintiisu waxaa ugu horreeya waa timir. Fuqahada waxay leeyihiin haddii la waayo wixii macmacaan ahoo la heli karaa beddelkeeda gelaya. Haddii la waayo timir, biyuu ku afurayaa. Timirta waxa looga afuraya waxaa weeye enerjigii ama awooddii jirka ayay dhaqsi ku soo celini. Jirka ilaahay saacada dheer markuu qatanaado, waxna quudanin waxna cabin, awooddiisii waa isdhimi, wax badan waxaa ka baxayaa xoogga. Macaanka marka dhaqsi wuxuu u soo celinayaa xooggiisii, waa kaabaya. Haddii isaga la waayo, biyaha ku afura weeye. Waayo biyuhu waxay nadiifiyaan ama dhaqaan uur ku jirta oo dhan, ha uu kala horayso. Soo dhakhaatiirt biyo cab on mar waliba nama dhahaan. Idan muhiimadaasa iyagana leeyihiin. Wuxuu yidhi biyaha tahuurun wey, waa kuwa wax nadiifiyo, wax taahiriyo. Nijaase ay ka taahirinayeen ma ahe, waa nadiifinayan wey, way dhaqayaan. Xadiidka waxaan sheegnay sheekhana inuu xasaniyey, Maahirna uu yidhi xadiidka sanadkiisa waa daciif. Xadiidka sanadkiisa inuu daciif ahaado macnihiisana sax ahaadaa dhici karta. Nacam, sheekhan wuxuu leeyahay fii hada albaabi halaathatu axaadiid. Baabkani baabkee biyahan iyo timirtan lagu afuraayo, raashinka lagu afurayo, baabkani wuxuu yidhi halaathatu axaadiida, waxaa soo arooray saddex xadiidood. Axaduhaa hada alxadiidu aladii macana, saddexda xadiid oo soo aroortay midkood midkan weeye, midkaana na hor yaalla wey. Waqad calimnaa man akhrajahu min kalaami almusanifi, waxaan ka ogaanay dadka soo saaray xadiidkan hadalka musanifka, qoraaga kitaabkan qoray, Buluuqulmaraamka qoray oo Ibn Xajar ah, hadalkiisaan ka ogaanay dadka soo saaray. Waa noo sheegay alkhamsatu, soonama dhihin, rawaahu alkhamsa wasaaxahu Ibnu Khusayma, ragga soo saaray marka wuu noo sheegay, meeshaan ka ogaanay. Athaani, xadiidka labaad, xadiidu Anasin marfuucan weeye, xadiid Anas laga warinayo oo isna marfuuc ah ilaa rasuulka u xiriirsan weeye. Lafdiga lagu wariyeyna waxaa weye kaana yuxibu an yuftira calaa halaati tamaraat. Xadiidkaasi wuxuu sheegay ficilka rasuulku ka warramay, kan qowlkiisu ahaa haddaad afuraysaan waxaas ku afura, ummadda u sheegay. Kaas kale oo Anas wuxuu ka warramay rasuulka ficilkiisa oo ah Inuu jeclaa inuu timir saddex xabba ah, macnaa tira isdheer, gaar ahaan saddex inuu ku afuro, aw shay-un lam tusibhu nnaaru, ama wax aan la karinin, wax cunno oo aan la karinin, waa un khudaar, waa khudaar. Khudaar Soomaaliga waxa ma aqaan, faakiha maxaa lagu dhihi karaa? Ilaa khudaar carabiga markii la yidhaahdo waa waxaan Ingilishka vegetable lagu dhaho, waa waxaan suugada lagu darsado. Nacam, laakiin intaan miraha sidooda u bislaado lagu cunaayo, sida mooska iyo liinta iyo wixii la mid ah, carabiga waxaa lagu yidhahdaa faakiha. Idan wuxuu jeclaa, ilaa timir lama kariyo, zabiib lama kariyo, dab ma soo maraan. Idan wuxuu yidhi saddex boo timiro inuu ku afuro jeclaa, ama wax un aynan aan la karinin, unan dab taaban. Akhrajahu Alcuqayliyu fi alducafaa'i waadiyaa Almaqdasi. Idan kaas qeybihii daciifta ku dar. Athaalithu, kan saddexaad, waa xadiidu Anas haddana oo uu leeyahay: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yuftiru, nacam, yuftiru calaa rutabaatin qabla an yusalliya, fain lam yajid facalaa tamaraatin, fain lam yajid tamaraatin xasaa xasawaatin min maa'in. Kan waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi. Tirmidi xadiidka markuu wariyey wuxuu yidhi: xasanu gariibun, wa hada asaxu alaxaadiiث الثلاثة, fahuwa xadiiثu xasanu, faqad xasanahu Tirmidi wasaxahu Abu Xaatim walxaakim wawaafaqahu Dahabi. Idan kana uga wanaagsan buu leeyahay xadiidka. Saddex xadiid marka haynaa. Xadiid waa midkan na hor yaallo oo rasuulku ku yidhi: ummaddu haddii aad afuraysaan timir ku afura, haddaadaan helayn biyo ku afura. Faa'iidadaas ayay leeyihiin. Faa'iidada waa la sheegay oo waxaa weeye waa nadiifiye uurka ay nadiifiyaan, beerkii keliyaha iyo uur ku jirta ay nadiifiyaan. Ilaa wixii maanta haddii aan waxba la cunin waxna la cabin, kimikaalka waa isku kacay, wax oo dhan waa isku dhegdhegayaan. Ko waa kaa. Kan labaadna uga daciifsanna wuxuu ahaa Anas inuu yidhi rasuulku wuxuu jeclaa in saddex xaboo timira ku afuro ama wax cun aan la karin. Idan waa khudaar. Xadiidka saddexaad oo ugu fiican, Anas wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray yuftiru calaa rutabaatin, dhowr xabood oo rutab ah ayuu ku afuri jiray qabla an yusalliya, ka hor intuusan maqribka tukan. Rutab waa timirta markii ay karayso dhowr marxaladood ay soo martaa. Marxalad marxaladahaas ka mid ahaa rutab la yidhaahdaa. Tamr waxaa la yidhaahdaa markii ay engegto oo ay dhacaan dhugto oo aynan isbeddel dambe lahayn. Midaan haddana loo keeno aan meelaha dukaamaha ku gadanno, marxaladaasaa tamri la yidhaahdaa. Marxalo ka horraysaa jirta ay biseelkay inta yara bilowday, sidii yaanyada oo kale, biyaha markay buuxdana soo dhaafto yara dhoreen, laakiin weli qoyaankii ay leedahay ayaa rutab la yidhaahdaa. Marka hore karayso sidii yaanyadu biyaha u buuxdaana balax ayaa la yidhaahdaa. Marxaladahaasoo dhan midhahaasaa mara oo leh. Geedka nakhli baa la yidhaahdaa. Midhaha marxalad walba magaca ay leeyihiin. Marxalada uga dambaysaa tamri la yidhaahdaa. Tantaa ka yar horayso ku xigto ayaa la yidhaahdaa rutab. Waa markay ugu fiican tahay, uga macaan badan tahay, ugana dheef badan tahay, oo mar kaliya markaad duuqdo afka kuu buuxinayso. Marka wuxuu yidhi wuxuu ahaa rasuulka yuftiru kii ku afuro Calaa rutabaatin, rutabyo ayuu ku afuray, tiradooda ma sheegin, qabla an yusalliya, ka hor intuusan tukan. Fain lam yajid, hadduunan helin rutab, timir noocaa ah hadduunan helin, facalaa tamaraatin, timiro ayuu ku afurayey oo aan tiradooda inta lagu xadidin, timiro ayuu ku afurayey. Dabcan waad garanaysa inay qiyaas tahay. Fain lam yajid calaa tamaraatin ama fain lam yajid tamaraatin, timiro hadduunan helin, xasaa wuxuu toobsanayay xasawaatin oo min maa'ina, ama wuxuu kabanay kabasho oo biyo ah. Biyo marka waxay imaadeen number 3, markay saddexaad ay imaadeen. Idan sida uga wanaagsan haddii aad helaysid timir ama wax booskeeda geli karo, haddii aad heshid rutabka kaba sii fiican. Number 1 waxaa qaatay rutab, number 2 waxaa qaadatay tamr, nambarka saddexaad ay biyo qaateen. Nacam, markii axaadiistaadii isu geegeysid, meeshan hadal dheer oo rag dhakhaatiir ay yidhaahdeen oy kaga faaleen oo ka faalaynaya. Nacam, kaana yuftiru calaa rutabaatin fain lam yajid facalaa tamraatin, ka bax. في الحديث استحباب الإفطار على رطب، فإن لم يجد فتمرا waan soo sheegnay. قال ابن القيم في الطب النبوي، ابن القيم wuxuu ku yidhi kitaabkiisa طب النبوي, macnaha waa daaweyntii nabiga, dhakhtarnimadiisii, waa qeyb ka mid ah kitaabkiisa Zaadulmacaadka. Wuxuu ku yidhi: wahada min kamaali shafaqatihi sala allahu calayhi wasalam calaa ummatihi wa nusxihi. Tani wuxuu yidhi waa naxariistiisa buuxdo iyo nasiixadiisa iyo waanintiisa ummadda u hayay. Faina atamra muqawin lilkabadi mulayinun lilطabci. Wuxuu yidhi timirtu beerkana waa xoojisaa, calooshana waa jilcisaa. Wa huwa min akthar athimaari tagdiyatan, wuxuu ka mid yahay buu yidhi miraha nooca uga dheefta badan lilbadani, jirka uga dheefinta badan. Wa akluhu cala ariiqi, wuxuu yidhi candhuufta oo lagu cunaa. Muxuu uga jeeda cala ariiq? Waa iyagoo lagu afbilowdaa subaxdii, ama adoo soo soonayo lagu afbilowdo. Yaqtulu duuda, wuxuu yidhi wixii jaamsoo caloosha ku jiro ayuu dilayaa. Fa huwa faakihatun wa ghidaa'un wa dawaa'un wa xalwa, afartaasuu isku yahay buu yidhi timirta isku tahay. Muxuu isku yahay? Faakiha, khudaar, ghidaa, cunno oo nafaqo ah, wa dawaa wa xalwa, iyo macaanba, macaan iyo daawo iyo raashin iyo wuxuu isku yahay buu yidhi, iyo faakiho, waa waxa furuudka la yidhaahdo faakihada. Intaasuu isku yahay. Furuud waa yahay, waa mirageed, lamana kariyo, sidoodaa lagu cunaa. Raashinna waa yahay, daawona waa yahay, macaanna waa kugu filan yahay baxalwa. Ilaa jirka markii ay raashinka jirkiisa ka baxo waxaa hoos u dhaca macaankiisa. Qaala doctor Sabri Alqabani: altamru calaa ghaniyun bicadadin min anwaaci sukar. Dhakhtarkana wuxuu leeyahay timirta waxay hodan ka tahay, nacam, dhowr tira oo min oo noocyaha macaanka ah. Fahuwa yataxallalu ra'san ila addami falcadalaat, waxay dhaqsi toos wuxuu uga milmayaaba, toos wuxuu uga milmayaa buu le dhiigga, oo dhaqsiba jirka waa soo kabaya. Warkiis waa dheer yahay, aan ka gudubno xadiidkii ku xiga. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can alwisaal, faqaala rajulu min almuslimiin: fainaka tuwaasilu ya rasuula allah. Qaala: waayukum mithlii, inii abiitu yutcimunii rabbii wayasqiinii. Falama abow an yantahuu can alwisaal waasala bihim yowma ثuma yowma ثuma ra'w alhilaal, faqaal: low ta'akhara alhilaalu lazidtukum, kalmunakkili lahum xiina abow an yantahuu. Muttafaqun calayh. Nacam, Abu Hurayra radi allahu canhu waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: nahaa wuxuu reebay buu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu reebay oo ka reebay dadku can ilwisaali xiriirintu, oo ah soon maalin soonkeeda maalinta kale lagu xiriiriyo iyadoon dhexda waxba laga cunin. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi nin oo min almuslimiinta ka mid ah, nin muslimiinta ka mid ahaa wuxuu yidhi: fa innaka adiguba tuwaasilu waad xiriirisaa yaa rasuula allah, rasuulka Allahyow. Micnaheed annaga maxaad nooga reebi, adig waad yeeshaa. Qaala, rasuulka wuxuu ku yidhi isna: wa ayukum kiineeba mithlii sidayd anigoo kale ah, yaa idin lamida, yaa ila mid ah idinku? Innii anigu abiitu waxaan ku baryaa yutcimunii rabbii wayasqinii, Rabbiga ayaa i cunsiinay raashimi oo i waraabinaya, ayaa ila mid ahoo idinku jira. Falamaa abow markay diideen an yantahuu in ay ka joogaan can ilwisaali xiriirinta, oo siduu isagu u xiriiriyey ay ku adkaysteen, waasala bihim waa la xiriiriyey iyagu yowman maalin, maalin soonkeedu maalinkii kale kula xiriiriyey, uma haddana yowman maalin kale kula xiriiriyey, uma kadibna ra'ow waxay arkeen alhilaala bishii soonfuraa belatay. Faqaala wuxuu ku yidhi: low ta'akhara alhilaalu, bisha hadday dambayn laheyd, macnaa dib u dhaci laheed oo in belateen, lazidtukum waan idinkugu dari lahaa 3 maalmood xiriir ah. Abu Hurayre wuxuu yidhi: kalmunakili lahum, sidii mid iyaga ciqaabayoo kale ayuu sidaas u yidhi. Xiina abow markay diideen an yantahuu inay ka joogaan wixii uu ka reebay inay ka reebtoomaan markay diideen, sidii midku ciqaabayo oo kale ayuu ula dhaqmay. Waa maalin soonkeedu maalin ku xiriiriyey, haddana maalinkii labaad kula sii xiriiriyey haddii ayaga ka joogi diideen. Markaasuu weertan kulul ku yidhi bisha markii la arkay oy ka soo gaartay, wuxuu yidhi: bisha haddaynan dhasheen waan idinkugu dari lahaa. Sidaas marka wuxuu u yidhi wuu ku xanuujinayay, waa ku ciqaabayay. Nacam, wisaalka waa sidaasoo maalin soonkeeda oo maalinkii kale lagu xiriiriyey waa iyadoon habeenkii dhexda waxba laga cunin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu yeelahayey siduu maalin u soo soomay buu ilaa maalinta kale kusii xiriirinay. Suxuurta inayn waajib ahayn axaadiidkii u ira daliishadeena kana, maxaa hadday suxuur waajib ahaan lahayd waa dhexduu ka suxuuran lahaa, may xiriiriyeen. Xiriirinta marka waxayna tusini suxuurashada ama hiraabashada inay sunno tahay adag oo laysfaray. Idan rasuulku waa xiriirin jiray, saxaabadana wuu ka reebay.
Naxariis iyo daryeel oo iyaga daryeelaya awgeed buu uga reebay. Marka iyagana waxay ku adkaysteen inay isaga ku daydaan, sida laba maalin soonkood uu xiriirinayo ay iyagana u xiriiriyaan. Markii uu ka reebay, nin ragga ka mid ahaa yidhi, rasuulka allow, adiga waad yeeshaay, maxaad annaga nooga reebi? Rasuulku wuxuu yidhi, anigu ila mid ma tihiin. Anuu habeenkii waxaan baryaa anigoo rabbigay i raashimayo, i quudinayo, i cunsiinayo, i cabsiinayo. Ila mid ma tihiin. Way cunsiinayo, way cabsiinaya, macnaheed maxay tahay? Waan u dhaadhici doonaa. Haddayse ku adkaysteenan dheg jalaq u siinin, marka isna waa la xiriiriyey. Xiriirintii ayuu u horseeday. Maalin ayuu soonkii maalin kale ku xiriiriyey, maalin labaaduu ku xiriiriyey. Maalinkii labaad galabteedii ayay bishii bilatay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii ay bishaan dibdhaci lahayd oo inaan dhasheen, waan idinkugu dari lahaa. Ereygaas wuxuu u yidhi kalmunakili lahum, si isagoo ku ciqaabayo madax adeegooda oo ay ku madax adeegeen wuxuu ka reebay inay ka reebtoomaan. Nacam, lafdigaan ku noqonaynaa intaan axkaamtiisa u dhaadhicin. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, nahaa wuxuu reebay. Dabcan nahaa mafcuulkeedu waa xadfan yahay. Nahaa mafcuulkeedu waa xadfan yahay, faacilkii waa rasuulka, laakiin wixii dadkii wax laga reebay lama sheegin. Wuxuu reebay way annaasa, dadka uu ka reebay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, can ilwisaali, weli xiriirintiiuu dadka ka reebay, oo soonka maalmo laisku xiriiriyo. Faqaala rajulu min almuslimiina, wuxuu yidhi nin muslimiinta ka mid ahaa, fa innaka adiga rasuulka sharafta lahow, yuwaasilu waad xiriirisaa yaa rasuula allah, aduguba waad xiriirisaa way rasuulka allow, ee maxaad nooga diidan tahay? Qaala rasuulka wuxuu yidhi, wa ayukum kiine mithlii anigoo kale ah, yaa sidayda oo kale oo idinku jira? Wa innii aniga abiitu waan baryaa, yutcimunii rabbii, rabbigay isagoo i quudinayo, wayasqiinii ina waraabinayaan baryaaye, idinka yaa sidaas oo heli kara? Oo haddii cunno run eh lagu quudinayey, cabitaan run ee la cabsinayey, idan wasaalba ma ahayn kaas, xiriirin ma ahayn. Labadii soon dhexdood cuntaa laga cunay soo ma aha. Idan waxbaa la cunsiinaya, waxbaa la cabsiinaya, macno kale ka dhex muuqanaya. Maxaa yeele haddii dhexda wax ka cunayay, ama uun ha u keeno ama Allah ha u keene, hadduu dhexda wax ka cunay soon ma xiriirinin. Nacam, marka yaa ila mid wuxuu yidhi, anigu waxaan ku baryaa iyadoo rabbigay i quudinayo, i waraabinayo. Kamaa yeelin. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu can ilwisaal, xiriirintii in ay ka reebtoomaan markay diideen, waasala waa xiriiriyey, bihim ay macahum, iyaga macahoodoo la xiriiriyey, yowman maalin, maalin soonkeedoo maalin kale kula xiriiriyey, uma haddana yowman maalin labaaduu ku sii xiriiriyey oo saddex noqonayso. Uma kadibna ra'ow waxay arkeen alhilaala, bishii baa la arkay oo bilatay. Faqaala wuxuu ku yidhi, low ta'akhara alhilaalu, haddii bishan bilashadeeda bilashadan dibdhici lahayd, lazidtukum waan idinku dari lahaa weeye, ay alwisaala, xiriirintaan idinkugu dari lahaa maalin saddexaad, maalin afaraad. Hadalkaasi muxuu uga dan lahaa Abu Hurayra? Marka ujeeddada hadalkaas uu u yidhi, Uu yidhi haddaynan bisha dhasheen waan idinku dari lahaa. Wuxuu u yidhi buu fasiray Abu Hurayra, wuxuu yidhi kalmunakiri lahum, sidii mid ku ciqaabayo xiina abow markay diideen an yantahuu in ay ka joogaan wuxuu ka reebay, wisaalkii ka reebay inay ka reebtoomaan markay diideen, sidii mid ku ciqaabayo ayuu weertaas u yiri weeye, oo madax adeegooda ku ciqaabayo. Nacam, waxaanu imaanaynaa maa yadulu alxadiid, waa fara badan yihiin. Nacam, meelo yaraan ka qabanaynaa, sharxiisu waa dheer yahay, badana intaan ka soo hadalnaa u badan. Marka ugu horeysa, maa macnaa yutcimunii Rabbii wayasqiini? War anigoo Rabbigay i quudinayo oo i cabsiinayo ama i waraabinayo ayaan baryaa, macnaheedu waa maxay? Wuxuu leeyahy ikhtalafa alculamaau fi aldacaami waasharaabi almadkuurayni fi alxadiidi calaa qowleyn. Nacam, quudintaas iyo cabsiintaa xadiidka lagu sheegay laba aragti ayay u qeybsameen. Midood waxaa weeye annahu dacaamun wa sharaabun xisiyun tamasukan bilafdi alxadiid. Qaarkood waxay dhaheen waa run, waa cunnadii caadiga ahayd iyo cabbitaankii caadiga ahaa, maadigoo xisiga ahaa, iyagoo markaas ku dheggan lafdiga xadiidka, maadaama uu yidhi wuu i quudinay, wuu i cabsiin, lafdigaasay daahirka qabsadeenoo waxay dhaheen waa sax, waa cunno caadi ah, waa cabitaan caadi ah. Qolada kalena waxay yidhahdeen maya, waxaasi waxaa weeye waa wixii Allah qalbigiisa ku shubayo oo ah rabbi lakoodka iyo waxaa weeye hilowga Rabbi u hayo, jeclaanta uu cibaadada u qabo ayaa wax waliba uga weyno, cunnaba soo xusuusanayniyo cabitaanba, waxaasaa cunno iyo cabitaanba ka deeqay oo maba u baahna. Sida ayay u badan yihiin midaan dambe oo ah cunnadii cabitaanka la sheegay waa cunno iyo cabitaan macnawi a maahane, kuwii xisiga ahaa oo cunnadii cuntadan daahirka oon garanayno maahe. Waxaa xoojinayaa low ay cunno iyo cunto caadi ahaan lahaayeen, cunto iyo cabitaan caadi hadday ahaan lahaayeen, wisaal meesha maba ku jireenba, labada maalin dhexdooda cunaa laga cunay. Nacam, inta haddaan uga kaaftoonno, waxaa haddana war ka jira maa xukmu alwisaal. Rasuulka wuu ka reebay wisaalka, laba maalin soonkooda inay xiriiriyaan wuu ka reebay, markii dambena wuu ka yeelay, wuuna ku canaantay. Xukunkiisa muxuu yahay? Ma bannaan? Ma reeb bannaan? Ma wax kaloo kale tafsiil ahaa jira? Intaana waxay u qeybsan yihiin ilaa saddex qowl. Qaal waxay yidhaahdeen waa muxaram, marfuuq ba weeye. Qolana waxay yidhaahdeen marfuuq ma ahine waa makruuh, sharciga waa bannaan yahay laakiin waa laga fiican yahay. Qolana waxay dhaheen jaa'izun maca alqudra, ruuxiiba awoodaaye laba maalin saddex maalin isku soomi kara soon dhexda waxba ka gelin, waa u bannaanta. Nacam, rag saxaabadii iyo rag lamid uu sheegayaa inay banneeyeen, sidii Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo salafka qaarkood sida Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla oo taabici ah, Ibraahim Naqaci, Abuljawsa, raggaas kulli taabiciin wey. Calaa kullin khilaafkaasaa ka jira oo waa bannaan yahay iyo ma bannaana, iyo intii awoodaya waa u bannaan yahay. Marka sidaasay u kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin ummadda sideedaba uma bannaana, wuxuu ahaa min khusuusiyaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam.
Wax isaga u gaar ayay ahaayeen oo ummadda la wadaagin. Ee inta waa la wadaageen, soo ma aha? Inkastoo uu ku canaantay mar horan hore uga reebay. Nacam, qolada hadda bannaynaysa saasay daliishanayaan biannahu waasala asxaabihi yowmayni fahada taqriirun lahum kada. Wisaalna intaas aan uga baxno, intaas waa nooga filan tahay. Xadiidka ku xigaya, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla الzuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Rawahu Albukhaariy wa Abu Daawuud, wallafdu lahu, ay liAbi Daawuud. Nacam, Abu Hurayra alla ka raadi noqday mar kale waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle naxariis ee nabadgeshayna korkiisa ahaadeene wuxuu yidhi: man ruuxii lam yadac aanan ka tegin qowla azuuri, qowla zuur ruuxaanan ka tegin, waa been iyo wixii la mid ah, iyo walcamala bihi been ku shaqaynteeda, ku camalfalkeeda, iyo waljahla maangaabnimo, intaa ruuxaanan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, alla uma hayso baahi, fii an yadaca inuu ka tago tacaamahu wa sharaabahu, cunadiisii iyo cabitaankiisii inuu daayo ka soomo, maadaama uunan ka tegaynin been sheegid iyo xadgudub uunan ka tegaynin, alla cunnadaas waxba uguma baahna. Waa sax, alla mar uu addoonku cunnadiis u baahan yahay maba jirtaba. Cunnadaas inuu kaa hambaysto oo kaa reebto Rabbi soonka kuguma waajibin. Inaad isaga ka baqdid oo aad amarkiisa u hoggaansantid weeye wuxuu Allah kuuga jideeyey, lacallakum tattaquun. Kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Inaad Allah cabsi ka kororsataan wey, oo bishaasi 11kii bilood oo kale wixii gaf iyo gaboodfal aad samaynayseen aad ka soo kabataan ood raadkoodii ku tirtaan. Maahane meesha cunnada iska daaya un, alle cuntada contract kuma qaadan, lianna Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin, masaaba raasiqa, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Idan cunadiina cabitaankiinan Allah waxba baahay uma hayso, ka tegitaankiinana ma doonayo. Waxaa laydinka rabaa waxaad cunadan u dayseen wax ka qiimaha badan aad u daysaan. Nacam, man ruuxii lam yadac aanan dayn oonan ka tegin qowla azuuri, qowla zuur wax badanaa soo gelayaa. Wuxuu leeyahay huwa kullu kalaamin maa'ilin can ilxaqi, waa hadal kasta oo xaqa ka baxsan buu yidhi. Maa'il macnaa ka leexsan weeye, ka duwan. Wa minhu waxaa ka mid ah alkadibu beenta, waalbuhtaanu been abuurka. Wa min acdamihi waxaa uga weyn alshahaadatu alkaadiba, marag beenaadda, fii akhdi baatilin, xaqdarra lagu qaato ah ama xaq kale lagu buriye ah. Intaasoo dhan waxay isla soo gelayaan qowl azuur. Beenta waa qowl azuur, isnabitaanka waa qowl azuur, xanta waa soo gelaysaa waa qowl azuur. Nacam, qofka wuxuuna in haddaad ku sheegtid waa buhtaan, sida rasuulka tilmaamay, waa been abuur waa soo gelaysaa. Marag beenaada, xaq aadan lahayn lagu goosto ama xaq ummad kale lagu duudsiiyo, dhaarta beenta ahaa soo gelaysaa ugu daran yamiinulkhamuus.
Qamuus nin qofkeeday naarta tiimbisataa. Idan inta oo dhanaa soo geli. Waalcamala bihi, beentaasoo lagu shaqeeyo, waxay aad iyo aad u dhacdaa xilliyaha siyaasadda, ololaha siyaasadda lagu jiro. Maryaha qaar waxaa la yidhaahdaa, maadaama aan nahay ummad cunsuriyiin ah oo mabda'eenna asaaskii u yahay mabda' qabiil, heer waxaan gaarna aan isnaa war ninka hebel bogta reerka uma dhalane, waa ninka reerka aan laga ahayn, waaw, ninkaan reerka uma dhalan, beriga horeba meeshaasay ka soo jeedeen, iyo ninkaan hebel maogta isaga wax ma doonaye, waa mashruuc, waa project aan dhahna, soo maaha? Waa project fulaan, iyo marka ninkan hebel baa lagu ridi rabaa, iyo waxaa weeye dicaayada noocaas ah. Wax waliba waa laysku sheegaa, waa been ku shaqayn, beentii sheegiddeeda iyo been ku shaqaynta. Been ku shaqayn hadday maanta ka taagan tahay Filistiin, beentii nala dhoobdhoobayey, raggii dhoobdhoobayaa dumiyey, salka ka jaray xuquuqul insaan iyo xuquuq awlaad iyo xuquuq haween iyo beentii awe xididaha loo siibay, ayagii noo sheegayey dimuqraasiyadii naloo sheegay iyo mar horeba baatilka ahayd, haddana ayagii baa sii burburiya horteenna. Nacam, calaa kullin been iyo been ku shaqayn, ilay been waa sheegiddii, ku shaqayntana waa beentii howlgelinteeda. Fursaa la jooga ka faa'iidayso, iyo ninka hebel ee waxaad ku baabi'isaad haysataaye khadka kaga saar, iyo wax jira way lagu dhaqmo. Jahliga waa safiihnimo, waa maangaabnimo iyo duuflaalnimo oo ah waxba aan loo aabayeelin, kaa caay, kaa dacaaday, kaa wax dheh ah. Idan ruuxaanan ka tegin intaa, soonkiisa waxba uma aha wey. Soonka waajibka waa kaga dhacayaa, laakiin roonkii wax nuxur uu yeelanayo, wax ajar iyo thawaab uu ka helayo, wixii soonkiisii bay cunayeen, baaba'inayaan. Muftiraadka macnawiga markii laga hadlayo kow ka yihiin. Idan man ruuxi intaanba xataa xilliga aan soonka ahayn ma bannaana, xataa xilliga aan soonka ahayn shahaadatu beenaad ma bannaana, been sheegid ma bannaana, been ku shaqayn ma bannaana, mujeed xadgudub iyo jahli ma bannaana. Ha ahaatee xilligaas soonka ay uga sii daran yihiin, maadaama xilligii ajarka la laablaabay uu yahay. Idan wuxuu yidhi man ruuxii lam yadacana ka tegin, waa rag iyo haween oo dhan, qowla azuuri, hadal xun, macnaa baatil ku hadlidiisa aanan daynin, marag beenaad, been u bareeritaan aanan daynin, waalcamala bihi, qowl zuur ku shaqayntiisa aanan daynin, been ku camalfalkeeda aanan daynin, walam yadac aanan ka tegin aljahla, xadgudub iyo maangaabnimo aanan ka tegin, falaysa lilaahi alla uguma sugna xaajatun baahi fii an yadaca inuu ka tago tacaamahu cunadiisii iyo wa sharaabahu cabitaankiisii, alla waxba uguma baahna. Haydaara marka aad iyo aad u adag weeye. Sheekh wuxuu ana asiyaama maca qowli الzuuri waاljahli wasafahi naaqisu lmacna, soonka nuxurkiisaa yar, qaliilu lajri waaye, liannahu laysa sawman taaman kaamilan. Maxaa yeele soom buuxo kaamil hadduu ahaan lahaa xumuhu ka dabri lahaa, xanta wuu ka reebi lahaa, xadgudubka kalena wuu ka reebi lahaa. Idan soomkiisa wuxuu iska yahay shakli, muuqaal un. Nacam, sida xadiid kale rasuulku ku tilmaamay in badan soonkooda inay gaajo iyo haraad un ka dhexlayaan.
Nacam, bisha dhexdeeda waxaa wanaagsan in qur'aanka akhrintiisa la badiyo, dikriga la badiyo, sadaqaadka la badiyo. Nacam, khayru min alfi tasbiixatin sawaahun kada. Inta kale waxaa weye in cibaadaadka lagu dadaalo, hadday tilaawo tahay, hadday tasbiix tahay, intaas in lagu dadaalo weeye. Xadiid kalena waxaa jira ood soo martay ilay kan kitaabkan wuxuu ka hadlayaa axkaamun dhowr xadiidood oo xukunka daliishiisa inbuu ku siinaya maahane axaadiidta mowduucan ku saabsan oo dhan ma soo ururinaya sidii Riyaadu Saalixiinka oo kale. Axaadiidka ku jirta waxaa ka mid ah kan sharaxu ku keenay, riyaadkana ku jirtay, xadiidkii ahaa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, qofkiina maalinta uu sooman yahay, falaa yarfuth walaa yafsuq walaa yaskhab, yuunan qaylin, ha aamusnaado, qof ha deganaado, xataa fain saabahu axadun, qof hadduu caayo ama ma uu ku xadgudbo la dagaalamo, falyaqul inii saa'imun, ha yidhahdo war aniga waan soomanahay, naftiisana ku yidhaahdo, ha ku dabro. Ilaa lafta waxaa weeye haddii qaal ay ka hor yimaadaan oo dhiigga kaco, baryaha qofku waa boodaya. Idan inii saa'imun dabar weye, naftiisa uu ku dabrayo. Kan soo hororayna ku soo xadgudbayna uu yidhahdo war aniga waan soomanaya, niyow idda inkaari kugu dhacday. Nacam, idan axaadiidtaas maxaa u timid hada min hadiis. وعن عائشة رضي الله عنها waa ku daraynaa kan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ويباشر وهو صائم، ولكنه كان أملككم لإربه. متفق عليه، واللفظ لمسلم، وزاد في رواية في رمضان. Xadiidkan waana gaaban yahay, warkiisana waa badan yahay, laakiin gaabidiisaan ku daynaynaaye. Nacam, Caaisha radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaan jiray annabiyu sala allahu calayhi wasalam yuqabilu mid dhunkada, wa huwa isaga oo saa'imun ah, qofku dhunkanay lama sheegin, isaga oo sooman. Wa kaana wuxuu ahaa oo kale yubaashiru kii la baashaalaaye, mafcuulkii waa xadfan yahay tanna, wa huwa isagoo saa'imun oo sooman, isagoo sooman yuu sidaa yeeli jiray. Walaakinahu hase yeeshee kaana wuxuu ahaa amlakukum kan idinkugu hanashada badan liirbihi naftiisa. Alxadiidu muttafaqun calayh, Muslim iyo Bukhaari way isku raacsan yihiin. Riwaayad Muslimka waxay la dheer tahay in ay tidhi yuqabilu wa yubaashiru fii Ramadaan ama wahuwa saa'imun fii Ramadaan. Riwaayaddaas fii Ramadaan waxay caddaynaysaa soonka inuu ahaa soon Ramadaan oo waajib ah. Nacam, idan xadiidka wuxuu kaaga jawaabayaa ninka sooman ehelkiisa ma la baashaali karaa? Baashaalka waxaa ka mid ah dhunkashada, farakacyaarka oo dhan baa soo gelaya. Ma yeeli karaa? Ma u bannaan tahay? Cashirka dambaan kulle laaban doonaaye. Haa, laakiin hal shardi. Haa, laakiin hal shardi oo adag. Shardigaa waxa weeye inuu isxakamayn karo, unan meesha ku turaanturoonayn ama sii sirinbixiroonayn. Ujeeda waxaa jira xataa haddii waxaa weeye uusan hore u gelin, hadday biyo ka yimaadaan soonkii muxuu noqday? Kakac. Halkaas shartay ku bannaan tahay. Qofka hadduunan isxakamayn karayn oo uu og yahay inuusan isxakamayn karayn, uma bannaana baashaal oogada taabashadeeda ah ama dhukansho ah, ma u bannaana haddii uusan naftiisa ka adkayn. Haddiisuu naftiisa ka adag yahay, bal xataa culammada qaar waxay dhaheen Ha, odayaasha way u bannaan tahay, laakiin dhallinyarada wajichunge, meesha hayar ma taalo. Marka insha Allah xadiidka sharaxiisa cashirka dambaanu dhiganaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.